Oo shacabkiina wax ku celiso oo shirkadaha wax ka faa'iido, dadka dhiigooda miirtay ay la hadasho oo wax kaga celiso oo waxyaalo badan laga dhimo oo siyaalo maaragtay ilaa 27 sanaan jirnaa dowlad baan nahay. Ma odhanayno meel amaamuda oo dee haddeer 2 sano iyo bar jidhay ama sanad jiray baynu nahay, ma odhanayne. Qodobadaa markaan leeyahay walin riyaal fiir, laakiin mid kale aan weydiinaya markaan rabo inaan tahay fiir, inaad irikaad inaad irikaad markaan xukuumadda marka aan taageerayo, fiiri, aan dhaliilaynba, waxunba ka sheegayn, hal qodobba ka sheegayn oo taageerayo, ma inaan Suldaan Garaasa caayaa, ma inaan Islaam Bashiir caayaa, ma inaan Boqor Burhaan caayaa?
Hadda Cabdicasiis, meeshaa ka maraysid baa khaldanday, fahan.
Markaan caayo isimadii, ma dowladdii iyo shacabkii baan isku soo dhaweynayaa, mise dowladdii iyo shacabkii iyo ummaddii iyo koofiyaddii iyo dadkii wixii baan madaxa isku gelinaya, isku dirayaa? Bal taasna iiga jawaaba. Anigu yaab baan arkay qaabka wax loo taageero. Aniga dee dowladda markaan taageersanahay, dee dowladda aniga hadda dowladda anaa taageersan, anigaan wax dhaliilayo oo leh war shacabkii iyo dowladdii iyo shirkadihii balaayada ahaa, dhiigmiiratada ahaa, markaan saa uga hadlaayo, dee anigu waxaan moodaa dee inaan wax saxayay aniga ila tahay, laakiin idinkaa ii jeeda. Laakiin markaan aan rabo inaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda talada haysa iyo saddexda gole oo Siciid Cabdulaahi Deni keensaday, golaha baarlamaanka isagaa keensaday, golaha maxkamaddana isagaa keensaday, golaha xukuumadda wasiiradana isagaa keensaday, hadda dowladda jidha saddexda gole oo madaxweynuhu keensaday oo hal qof oo intuu ilkiis wax ku qabto goosan karaa uusan ku jirin maantay, hal qof oo ummadda shacabka ayoo reer Puntland u hadli karaana uusan ku jirin, saddexdii golona aysan kala madax bannaanayn, gebigooda madaxweynaha kuna dhammaadaan kana soo bilowdaanin. Waryaa, marka aan dhahno war waxaan waxa laga saxo, dee annagii baa wax saxayna. Laakiin qofka Deni taageeraya Puntland iyo waxaan shalayna way yimaadeen, berrina way tegayaan, saa u kala garta. Laakiin qofka Deni u taageeraya ima reer nacayb, ima lacag ku taageeraya, ima gurdan raac ku taageeraya, iyo saddexdiisa gole Deni iyo saddexdiisa gole qofka taageeraya, hadda isimada markaa cayd ogow, madaxweynihiiba taageeraysay oo aaftada u raaxaysay baa ummadda ku diraysaa, isagii baa ummadda kasii fogeynaysaa. Marka aysan caayidin ima qabiil caayidin, saa waa inay dadku u fahmaan. Dhammaantiina soo dhawaada, raallina iga ahaada oo boqor soo dhowow.
Walaal, waa dhowaa, ma garat. Nin wal maxaa laba mid baa inaan kuu sheego. Boqor mudigal may maqasho, walaale?
Haa, ku soco inaade.
Niyow horta dadka waxa haya Puntland waa laba nin, ma garat. Caydana waxaa la yidhi cay baa ka horeysa. In wax la caayo maanta xabad la isku ridi mayo, laakiin maanta meelo badan baa laga soo caytamayaa. Dee qof la caayo, wax la caayana wax loo caayo leedaa, ma garat. Mideeda kale, isimada ayagaa laba ku kala jabay. Isimada hadda la caynayo maaragtay sheegeen waa isimo dowladda ka soo horjeeda oo boqorka kow ka yahay. Boqorkii Daarood wuxuu noqday boqorkii hal reer buu noqdaa. Puntland waxay xumaatay markii la yidhaahday ilmo Diyaano meesha dhaxalka ay ku joogaan.
Adiga boqorka maxaa adiga hadda adiga boqorka kumaan ahayn, siyaasad baan meesha sideed wax siyaasad baan ka hadlaynaa.
Su'aal baan weydiinayaa wiilka iyo fasax walaalo, su'aal aan weydiiyo Cabdicasiis.
Inaadeer muud gal bal horta, inaadeer muud gal, inaadeer muud gal. No, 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 aniga boqorka qolkayga laguma caayo.
Maya, lacaayo maya, su'aal baan ka weydiinaynaa, dhib male ugaadi.
Hadda wuxuu leeyahay boqorkaa wuxuu yahay Puntland ka hor yimi, reer buu noqday.
Aniga
Hadda fiiri, boqorkii baa u gafaysaa, annagii baa rabtaana.
Maya, ukaa su'aalaan weydiino, su'aal isagaa xirmaye, su'aalahaan weydiino, isagaa xirmaya, isagaa xirmaya inaada.
okay walaale, walaale, hadalkaa dhamaystir.
Fiiri walaalo, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, bal muudgal, muudgal Xoosh, muudgal.
Walaal, hadalkaa dhamaystir. Walaale, waa ka baxay, duugaa ka baxaya walaale,
Fiiri walaalo, su'aalaan ku weydiiyo, wax kama bixisida su'aalaan ku weydiiyo.
walaale horta hadalkaa ka baxay, maraa ka baxay weydii.
Boqor baa haysataa, boqorka koofiyadda yadi weeye annaga, dhegaysadee walaalo, boqorka annaga waa koofiyad.
Walaale, horta maa ka baxay weydii, weli waa ku socdaa.
Maya, u kaada dee, su'aasha anigu aqaana dadka isqardataxiyo dood ma yaqaanaan.
Dee annaga boqorka macnaha boqorka nooga sheekay kumaana. Annaga boqorka maanta war meel bukaad, boqorka annagu maanta kaa waraysan mayno.
Su'aalaan ku weydiino.
Wuxuu yahayna maanta annagu boqorka waa naqaana, adigana kaa waraysan mayno.
Boqorka hadda boqorka hadda caayay.
Haddii aad rabtid marka boqorka inaad dushiiyada ku caayid, kuma caayihaysid inaad haddii aana siyaasad baan ka hadlay.
Su'aasha muxuu uga cararayaa? Su'aasha isma hubtid miyaa?
Okay, soo daa, soo daa su'aashaa, soo daa marka.
Weydii inaad weydii inaad
Su'aasha iyadaa waxay, su'aasheeda waxay odhanaysaa walaalo, waxaad ku eedaysay boqorku inuu shaqsi raacay camal reero jifi inuu aaday baad micnaha ku eedaysay, dowladdana uu mucaarad ku yahay, micnaha Waxaa usoo qaadatay example usoo qaadatay. Okay, haddaan ku weydiino ku dhahano, bal waxaad noo caddaysaa meeshuu reerka ku noqday iyo siduu ku noqday, noo sheeg.
Okay. Walaal, horta aniga Puntland intaas soo arkay.
Haddaan si soo muudgal.
Puntland kala dambaysaa la arki jiray, ma garata? Boqorkana hadda anigu in la caayo
Puntland ka baxays waxaan ku yidhi walaal, boqorka eedda usoo jeedisay.
boqorkan in la caayo Aniga boqorkan in la caayo aniga maaragtay cidna kuma raacsanay, cidnana hadda ma caayin, laakiin boqorka wuxuu reer ku noqday waxa weeye boqorku wuxuu reer ku noqday baa kuu sheegayaa.
Maya, boqorka ree waa eedaysay, eediisii ka jawaab su-aashaan ku weydiiyey.
Puntland teeda kale ilmo Diyaano xafiiskooda meeshuu fadhiya, booskuu fadhiya ina Diyaano, xafiiska korkiisa waxaa ku dhegan hooyihiis baa ku dhegan, meeshuu ku dhegnaan lahaa madaxweynaha. Meeshii waxay noqotay dhaxal bay noqotay. Meeshu waa dowlad, qof walba wuuna taageeraa.
Boqorka ina Diyaana iga joojinaada, ina Diyaana iga jooji. Boqorka sidee reer ku noqday, noo sheeg,
Dee wuu taageeray dee. Wuxuu reer ku noqday taladii dhammeed oo Puntland xaq u lahayd oo ay xilalka u kala qaban jireen buu hal nin ku taageeraa.
noo sheeg aboos.
In adeerkiis buuna ku taageeray, ninna uu ka soo horjeesta, laba nin ayagoo ilma adeer ah buu hal nin la safta. Dee ma hal nin inuu la safta ma ahan.
Dee ku ogaatay inuu, maxaa caddayn u haysaa? Maxaa caddayn u haysaa?
Waraaqada soo hadlay, Xamar buu joogaa, muxuu joogaa Xamar?
Ya
Soo khilaaf maaha.
Dee Xamar caasimadda Soomaaliya weeye, ila waa la tegi karaaye.
waxaan inaad waxba ha weydiin, waxaan waxba ha
Caasimadda innagoo dhan baa joogna Xamar, boqorka keliya ma joogee.
inaad waxaan waxba ha weydiin. Maxaa weydiinaysaa inaad waxaan no waxaan waxba ha weydiin.
Walaal, inagaas waa indhayaas tir.
Waxaan waa bilaa indho, waxaan waa bilaa indho inaad ilaa wax weydiinayso. Boqorkiibuuba afka kula jiraaye.
Hal beerka xanuun badan. Waan hore cadaasoo salaam.
Ma boqorka ninka waxa kan waxaan maxaa wax ka weydiinaysaa? Anigu seer dadaan waxba weydiin baa jira.
War cadaasoo salaam.
Qofku hadduuba boqorka islaamka
Su-aashiisiiba waxay ku soo ururtay boqorka Xamar jooga.
waa kaa qaaday sodow.
Hadda waa qoslaayayoo ma firi dadka niyo markii Tobi la weydiiyey.
Waxanaa kaxay waxaan kale inaad waxaanoo kale waxba lama weydiiyo. Fiiri, marka ugu dambaysa wuxuu u bedelayaa hawsha sheekadan ka hadlaynay buu haddeer wuxuu u bedelay waa hore. Fiiri, dadka dan taageera qabiil bay ku taageeraan. Fiiri, waxaa arkaysaa qof Cumar Maxamuud ah oo Maxamuud Yuusuf kala soocaya oo laba meelood ka kala dhigaya. Maxamuud Yuusuf jifi la dhaho oo 150 jeer ka degtay Cismaan Maxamuud, bal iska daa ma jeerteen cid kale iska daa, bay waxay ka kala dhigayaani. Bay midna waxay odhanayaan boqorkaa wata, midna waxay ku odhanayaan reer hebella boqorka waa kasoo horjeedaa. Bal waxaan daya, waxa wax weydiinaysaa. Maxaanu ka hadlaynaa anagu? War dowladda, xukuumaddii maxay qabatay baanu leenahay? Shacabkii maxay u qabatay? Maxaa shacabkii lagu celiyey? Shirkadihii iyo waxbarashadii iyo korontadii iyo biyihii maxay shacabkii ku celisay? Xukuumadda meeshay dhalaal ku aragtay aadaysaa baan ku leenahay. Iyadii baa odhan maayaan shirkadaha miiratada ah, war meeshaan dhalaal baa kaa muuqda, waxbaa ka faa'iideeyay, ummadda shacabkaa wax ku celi oo ummadda shacabkeed wax ku celiya odhan maayaan. Waxay odhanayaan meeshaan dhalaal baa ka muuqdee, hadda aniga sheer iigu dara, sheer hadda sheer iigu dar buu odhanayaa. Den intuu soo fadhiisto, haa wiilka ina hebel hebelah, haa gabar aan ina abtideeya buu qabaaye, haa halkaa hala geeyo, intaasoo ninoo shaqaalaa i siiya, intaa siiyu odhan ma odhanayo. War waxa ka dhalaalka ummadda dhiiggeediiba ka faa'iideyna wax ku celiya. Dee dalkan iyo dadkan anaa madaxweyne u ah, idinka iyo ummadda shacabkaana ninka madaxweynaha u awaaniga odhan maayo. Xukuumaddii iyada ruuxeedii iyo baarlamaankii iyo maxkamaddii ma kala madax bannaana, saddexdood dani bay ku dhammaadaan kana soo bilowdaan. Ma odhanayo hal mida ima baarlamaanka ka mid ah, ima xukuumaddii ka mid ah, ima maxkamaddii ka mid ah oo mucaarad ah oo xukuumadda maanta talada haysa mucaarad ku ah oo leh waxaas xukuumaddu ha saxda leh, arki maysaano meel jooga. Miyaa aragteen? Haye, maxaa anaga bahdir iyo anagana geliye bahdir iyo bah Dhulbaahante? Miyaa anaga ka warranaa? Annagu danayna kuma taageerno bahdir iyo bah Dhulbaahante iyo xukuumadda talada haysa Puntland, kumana mucaaradno bahdir iyo bah Dhulbaahante, kuma mucaaradno. Qofkii qabiil ka hadlaaya oo cuqdadi ku jiro, dee adeer annagana dhaaf. Annagu maxaan ka haykalkaan ka hadlayno oo aan ka doodayno ma nagala doodi kadhaa? Dowladdii baa taageersantahay Soomaaliya, xukuumaddii haa. Waxa aanu ka hadlayno wixii aad ku beenin lahayd keen. Annaga boqorka ha nala soo hor istaaga adoo tuurta ku sitee.
Ha nala soo istaagan adoo bahdir iyo bah dhul.